Ugaasyada iyo suldaanada isugu jira wasaaradaha kala duwan oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee halkan ku sugan, wakiiladooda ku sugan yihiin, bulshada qeybaheeda kale ee marka iyo dhibaata lagu jiraa iyo dhimasho. Marka arrintaas in loo fadhiisto dadka Soomaaliyeed, muslim baa layahay, waxaa ugu daran oo ugu weyn oo diinteennu ay xarigtana bacda shirki billaah waxaa weeye dhiigga qofka muslimka ah. Culimmadiina waa joogaan. Haddana ummaddaas muslimka oo tukanaysa, ugu salaada badan, ugu xijaabka badan, ugu maaragtay cibaadada badana, shacairta islaamku ay ka muuqato, haddana waxaa weeye Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey isdil ku salaysan waxyaalo tiro badan. Waagii hore wuxuu ku salaysnaan jiray daaq iyo xoolo iyo deegaan iyo dhul. Hadda laakiin waxaa usii biiray 10kii sano oo u dambeysay kooxo dadka ku dilaya fikir qaldan oo dadkan oo dhan ay ugu xukuman yihiin dil, ayagana maaragtay dhibaato kale oo ku soo korortay intii la ogaa waayo. Runtii dadka Soomaaliyeed dulqaad badan ayay u soo sameeyeen arrintaas, waa u gigsadeen. Sidii khasaaraha la rabay inuu u dhacana uma dhicin, oo bulshadii way ka nooshaa, way isdhex galeen, way isdhex galaan, way isdhex socdaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay Raadadkii iyo dhaawacyadii ay reebeen, ay reebtay isdilkaas iyo dagaalkaas sokeeye, weli sida hadda Sheekh Bashiir aan ka maqlayn, weli lagama dawoobin, weli layskama dawaabin, layskagama daweyn, weli laysagama garaabin kuwa stateka iyo dowladnimadu ay geysato iyo kuwa dadka dhexdooda ka dhaca, intaba layskagama garaabin in badan oo ka mid ah. Laakiin waxaad moodaa dadkii inay maaragtay isku garab dhaceen oo sidaas kalsooni xumo ay ku wada nool yihiin. Hannaankan marka waxaan rabnaa inuu noqdo hannaan dadka Soomaaliyeed dawo iyo kalsooni keena. Hadda ma jirto dad ishor fadhiya, laakiin xuduudo iyo xayndaabyo waxaas ay reebeen ayaa weli dadka qulubtooda ku jira. Waxaasna waa waxa aan rabno in la bixiyo. Waa isku soo duub. Runtii kasoo qaybgalka aad baan uga mahadcelinaynaa. Haddana waxaa moodaa jiilka dhallinyaradu inuu yahay jiilka halkan sida wanaagsan uga muuqda, waayo dadka dhibaatadu ay ku dhacday oo ugu weyn oo badaha u jiiraya duruufahaas oo badaha ku la-anaya oo gudaha percentageka ugu badan oo la-anaya hadda dagaal qaraxyada u dambeeyey ay dhallinyaro yihiin shaqaysanaysa oo maaragtay ceyshkoodii la struggle iyo halgan ugu jirta siday u noolaan lahaayeen ayaan haddana ay ku nabadgeli lahayihiin meedahooda. Jiilka dhallinyarada marka waxaan rabnaa inay hormuud u noqdaan nabadda dalka ka maaragtay in dib u heshiisiin dhaba la gaaro. Runtii waxaan bogaadinayaa Cigaal Cayme iyo raggiisii Gaalkacyo waa joogaa, halkaanu fadhiyaa, rag kalena waa laga yaabaa ay gabdhaba inay joogaan. Dagaalkii hadda dagaaladii meeshaas ka dhici jiray waxaa damiyey ninkaa dhallinyarada ah. Gacanta ka hor taag, istaag Cigaal, yaa jooga raggaadi, yaa ka jooga, istaag adna. Wiilashaas dhallinyarada ah iyo kuwo kale iyo arday ayaa ku soo baxay meeshii dagaalka ayagoo dharkii iskuulka wata. Runtii maalinkaas ii fadhiista marka maalinkaasaana u dambeysay dagaal laba safoo meeshaas ka dhacda 5 sano ka hor baan u malaynaya inay ahayd. Yacni dhallinyaradu markii ay iskuulladii ka kala go-een intaasoo jeer oo intaasoo jeer ay qaxeen baa waxaa la yidhi waxaan maleeshiyaadkan maxaan u fiirsanaynaa ayaan kasta uga qaxaynaa. Ayagoo iskuulkoodii iyo dharkii wata ayay labada dhinac isaga soo tallaabeen, meesha dagaal ka socdeena dhex istaageen. Hormuud iyo hogaamiyuu ka ahaa ninkan Cigaal iyo raggiisa iyo gabdhaba waa ku jireen badan. Runtii aadaan u bogaadin inaha dhallinyaradu. Marka waxaa la rabaa haddii wixii ay 30, 40 iyo dhowr sano sii marayaan, gacanteenna nabadda inaan ku keensanno oo dhallinyaradu hormuud u noqoto. Sidaasaana hadda ugu badinay, maadaama jiilka mutadarirka ah oo ku dhibaatooday, ku waxbarasho waayey, ku shaqo waayey, ku naf waayey inay dhallinyarada yihiin. Marka runtii shirkan waxaan rajaynaynaa in aragtiyo wanaagsan laysku bahays, laysku maaragta lagu weydaaro, laysku weydaarsado. Madaxda qarankuna maalinka u dambeysa oo saddexaad ayay kasoo qaybgeli doonaan oo furi doonaan hannaankan dib oogistiisii. Wuxuuna noqon doonaa fikirka dadka Soomaaliyeed oo waxgaradka ah, culimmada iyo odayaasha iyo kulligii ay ugu horreeyaan, mid fikirkiisu u furan yahay in wax kasta lagu daro, waayo wixii annaga naga yimaada annaga daawano ah, annagaa naqaan cudurkeenna, daawadeennana annagaa naqaan. Laakiin cudurkii iyo daawadiiba awal waa naloo xadidi jiray. Qof madaxa laga hayaa waxaa leeyahay lugtaa laga hayaa hadda, laakiin stageka dowladnimadu ay gaartay waxay tahay in dadka Soomaaliyeed iyagu amnigii horena waa uga hadalna maalin dhaweyto, amnigii ciidankeenii iyo shacabkii Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa u istaagay, guulo fiicanna ka gaaray. Waxaan rabnaa fieldi kasta iyo dhinac kasta iyo mowduuc kasta oo dalkeena khuseeyana in annagu maskaxdeenna inta aan shiilno, daawadeennana inaan ku dhex qoranno meeshaas. Daawada NGO iyo hay-ado kale iyo kulligii nooma keenayaan. Marka runtii waxaan rabaa inaan kusoo gunaanado oo Xikmad Abwaangaariya uu yidhi: "Gunba ahaan laga unkaa, duqbaa geel loo tubaa, gow baan ka aqaan durbaan, waxaa geed lala kacaa, gankaa tahay erey la da'ah, gafkana bashar baa u tee, haddaad ka garowdo qalad, gobbay caadadeeda tahay." Aada iyo aad baa umahadsantahay.